Waxaanu dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysaba, ugu baaqaynaa inay barnaamijkaa si miisaanle uga faa'iidaystaan. Barnaamijkaasi waxaa muhiimadiisa lagu saari doonaa in qaliin loo sameeyo 600 oo qof.
Adeegani wuxuu runtii soo kordhinayaa in dad fara badan oo dadkeena, muxuu ahaye, waaweyna ama caruurteena ah oo u baahan qaliinada indhaha ay heli doonaan si bilaasha. Runtii indhuhu waa meel halbowle ah, waa meel aada ogtihiin qofka bini-aadamkii haddii uu indhahaasi waayo ama uu araggiisu gaabiyo in wax badani ay ka dhiman yihiin.
Laakiin cadadka guud ilaa iyo 1000 qof ayaanu doonaa insha Allahu tacala inaanu gaarsiino. Sanadaha soo socdana waxaan doonaa inaan intaan uga sii badino bulshadeena, si ay bulshadeena uga haqabto, uga haqabeesho dhibaatada xanuunada ka haysa indhaha si looga qaado. Runtii ayaanu ku dadaalaynaa.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu fulinayo qaliin lacag la'aan ah, hadda waa bilaash, kaasi oo u fuli doona in ka badan 600 oo qof, waxaanay socon doontaa muddo 30 maalmood ah qaliinkaasi la fulinayo ee bilaashka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa wuxuu ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, in cisbitaalku qaban doono adeegyo caafimaad oo indhaha ah oo bilaash ah. Adeegyadaasi waxay iskugu jiraan qaliinka caadka, daaweyn bilaasha iyo baaritaano bilaasha. Adeegyadaas waxay bilaabi doonaan maalinta berriya oo ku beegan 16-ka bisha 11aad, maalin Axada ah, waxaanay socon doonaan muddo 15 cisho ah. Diiwaangelintu waxay ku egaan doontaa 30-ka bisha 11aad 2025-ka. Muddada adeegani socdo cisbitaalka, dhammaan adeegyada indhaha ee la bixiyaa waxay ahaan doonaan bilaash. Adeegan qabsoomidiisa waxaa markii afraad cisbitaalka ka caawinaysa hay'adda Cure Blindness Project. Waxaa sidoo kale fudaydintiisa qeyb lixaadle ka qaadatay hay'adda Taakulo Somali Community. Waxaanu dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysaba, ugu baaqaynaa inay barnaamijkaa si miisaanle uga faa'iidaystaan.
Sidaa uu sheegay madaxa qeybta indhaha ee cusbitaalka Sacad, runtii waxaanu ogeysiineynaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, in qaliinadii indhaha lagu qaban doono, kambeynkoodii lagu qaban doono cusbitaalka guud ee Hargeysa, qaliinadaasoo runtii ah kuwa bilaasha. Waxaan rajeyneynaa dadka bulshooyinka reer Somaliland inay ka faa'iideystaan qaliinada, kuwaasoo ka badan 600 oo qof oo bilaash loogu sameyn doono. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa Cure Blindness oo markii afraad qabanaysa ama ka caawinaysa cusbitaalka guud ee Hargeysa inay la qabato iyo qeybta indhaha ee cusbitaalka Hargeysa la qabato adeega. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Taakulo oo iyaduna runtii fudaydinta qeyb weyn ka ah. Adeegani wuxuu runtii soo kordhinayaa in dad fara badan oo dadkeena, muxuu ahaye, waaweyna ama caruurteena ah oo u baahan qaliinada indhaha ay heli doonaan si bilaasha. Runtii indhuhu waa meel halbowle ah, waa meel aada ogtihiin qofka bini-aadamkii haddii uu indhahaasi waayo ama uu araggiisu gaabiyo in wax badani ay ka dhiman yihiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa inay Cure Blindness inay markii afraad cusbitaalka hawshaa kala shaqeynayaan iyo qeybta qaliinka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa indhaha. Runtii cusbitaalka guud ee Hargeysa waxaanu sii wadi doonaa anagoo dadka iyaga u fudaydinayna adeegyada noocaasa ee bilaashka ah, oo maadaama uu yahay cusbitaalkii ugu weynaaye dalka, waananu sii wadi doonaa.
Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyey qalliinada ay fulinayaan cisbitaalka weyn ee indhaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaan bilowno qaliinka indhaha, anagoo oo ka duulayna cusbitaalka guud ee Hargeysa adeega uu qabto bulshada reer Somaliland. Runtii waa cusbitaalka guud ee Somaliland ugu weyn, adeega ugu badanna qabta. Annagoo kaa ka duulayna baahiyaha kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin, marba meesha ay aada ugu baahi badan yihiin ayaa waxaan isku daynaa inaanu la kaashano hay-adaha internationalka ah Iyo dadka kale ee dhakhaatiirta kale ee maxalliga ah iyo dadka kale ee markaa runtii cusbitaalka wax la qaban karaba. Marka maanta waxaa farxad mar labaad noo ah, annagoo hore marar badan oo hore u sameynay oo ilaa afar jeero hore ah, qaliinka indhaha loo sameeyo dadka kala duwan ee runtii u baahan adeegaasi. Qaliinkani sidaa aan horeba u sheegay, dhowr afar jeero hore ayaa la sameeyey. Waxaana runtii naga caawiya oo cusbitaalka guud ee Hargeysa ka caawiya hay-adda la yidhaha mataqaana Australiana oo mataqaana ayaa runtii naga caawisa, oo la yidhahdo mataqaana Australian Doctors for Africa, iyaga oo kaashanaya hay-ad kaloo iyaguna ay wada shaqeeyaan oo la yidhaha mataqaana Cure Blindness Project, oo ah dadka indhahala ayay u shaqeysaa, ama iyagoo iskaashanaya mataqaana hay-adda kale ee Australianka ah. Marar badanna runtii way nala shaqeeyeen. Waxaana wakiil uga ah oo iyaguna halka runtii aada in badan nala shaqeeyey Taakulo Community, oo runtii iyaduna mas-uul uga ah ama partner uga ah mataqaana Somaliland. Sidaad ogtihiin, qaliinkani saan tilmaamay marar badan buu hore ayaa loo sameeyey. Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay doorkan doorkii ka horreeyey waxaa loo sameeyey ilaa 477 ayaa markii hore loo sameeyey. Waxaanaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino ilaa 1000 qof in loo sameeyo mataqaanaayey daweynta iyo mataqaanaayey iyo qaliinko isku jira. Qaliinkana waxaanu doonaynaa ilaa 600 inaan hadda gaadhsiino, laakiin cadadka guud ilaa iyo 1000 qof ayaanu doonayna insha Allahu tacala inaanu gaarsiino. Sanadaha soo socdana waxaan doonayna intaan uga sii badino bulshadeenna, si ay bulshadeena uga haqabto, uga haqabeesho dhibaatada xanuunada ka haysa indhaha si looga qaado. Runtii ayaanu ku dadaalaynaa. Waxaanaanu ballankeygu yahay kunkaa hadda haddii la gaadho, sanadka soo socdana inaynu intaa laablaabno haddii ala yidhaha, laba kun ku dhadhaweyno. Waxaan marka dadweynaha u sheegaynaa fursadda qaaliga ah oo aan lacag laga qaadaynin inay mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan, la isku sheego qof waliba qofkii xanuunka oo hayaa waxaa hormari doonta mataqaanaa hadda in lasii baadho, oo intaan qaliinku iman in lasii baadho, dhakhaatiirteeda maxalligii ay sii eegaan qofka oo ay sii baadhaan sida loo sii kala baahi badan yahay, hadhow toolana qaliinku si uu u fududaado, shaqadu ay usii fududaato. Taasi waxaan markaa rajeynaya insha Allahu tacala in laga soo qeyb qaato. Waxaa kaloo insha Allahu tacala aan ka samayn doonaa baaritaanada ama mataqaanaa in la eego xanaanooyinka ku dhejisan mataqaana ama xanaanooyinka inoo dhodhow ee magaalada Maroodijeex u dhow oo dhan in iyagana lagu sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan runtii abiilkan aanu halkan uga sheegayaa dadweynaha reer Somaliland in jaaniska laga faa'iideysto.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.